Xuska maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, hay-adaha la shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo agaasimaha fulinta ee ururka SNDF iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidii loo furdaamin lahaa. Sakariye Axmed Maxamed oo ah agaasimaha fulinta ee ururka SNDF ayaa sharaxay dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay helaan xaqii ay ku lahaayeen bulshada, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Annagu ka daladanaaf ahaan waxaanu ka dadaalnay inaannu tiraba saddex jeer la kulanno xisbiyada iyo ururada. Intaan la gelin doorashada ka hor waxaanu samaynay inaanu la kulannay murashaxii muxuu aha xisbiga Kulmiye oo madaxweynaha dalka ah. Sidoo kale waxaan la kulnay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cirraan la kulannay. Waxaanu awoodda ku saarnay dadka baahiyaha gaarkaa qaba in xisbiyada laga qaybgeliyo, garbada haweenka, garbada dhalinyarta. Sidoo kale waxaanu kala hadlaynay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu soo daro siyaasadda. Maalintii dawladda madaxweynaha loogu dhawaaqay inuu soo baxay, madaxweynaha la doortay, SDF ahaan shir baanu qaban, shir jireed baanu qabannay. Waxaanu kaga hadalnay in madaxweynaha la doortay dadka baahiyaha gaarka qaba lagu soo daro siyaasadda. Sidoo kale waxaanu in badan ka hadalnay xeerkii naafada oo golaha wakiilada guddiga arrimaha bulshada aanu la kulannay, kaasna meel fiican buu inoo marayaa. Sidoo kale marka laga hadlay waxbarashada, dadka baahiyaha gaarkaa qaba caqabado badan baa ka haysta oo iskuulladeenu mala raamka ilmaha wheelchairka wataa kusoo fuulayo, suuliyada la gelayaana maaha suuliye ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba u sahlaya inuu soo gaari karo. Timka anoo ka baxay sanadkan halkudhigu wuxuu yahay in laysla qaatay dadka baahiyaha gaarkaa qabaa siyaasadda in laga qaybgeliyo. Anugu ka dardanaaf ahaan toddobadii urur waxaanu isku yeernay dheerka casood. Waxaanu kala hadalnay xilligii lagu jiray ololaha ka hor in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ururada laga qaybgeliyo, si ururka ama xisbigu guulaystaa markuu guulaysto dadka baahiyaha gaarkaa qaba la joogay uu ka soo qaybgeli karo siyaasadda. Hadalkaygu waxaan kusoo koobaya, madaxweynaha la doortay waxaan halkan u marinaynaa, horena aan ugu marinay, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba lagu soo daro siyaasadda. Haddii la arko qof baahiyaha gaarkaa qabo agaasimaha, qof baahiyaha gaarkaa qabo komishineera, qof baahiyaha gaarkaa qabo wasiir ku-xigeena ama wasiire ama barasab ku-xigeena barasaaba, waxay kor u qaadaysaa ilmaha baahiyaha gaarka qabo wax baranaya inuu ku dhiirido qofkaas siduu u gaari lahaa. Marka waxaan awoodda ku saari doonaa insha Allah, halkan aan u marinaa madaxweynaha la doortay, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba uu ku soo daro siyaasadda oo qalinka madaxweynaha ka dhex muuqdaan. Innagoo ka daladanaaf ahaana doorashadii dhaweyd waxaanu ka shaqaynay qof kastoo baahiyaha gaarkaa qaba in laga soo qaado lixda gobolka gurigiisa, goobta codeynta la geeyo, goobta codeynta laga soo qaado, gurigiisa lagu celiyo. Marka awood badan maanaan yaraysanin, toddobada ururna waa la kulannay, saddexa murashaxna waa la kulannay. Madaxweynaha la doortay iminkana waxaan isku dayaynaa markuu xilka la wareego inaanu ballan codsiga gaadhsiino oo la kulanno oonu kala hadalno si dadka baahiyaha gaarkaa qabaa siyaasadda ay qeyb uga noqon lahaayeen.
Geestadana waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Bisha Cas.
Maanta erebixinta ama deynka ama loogu talagalay waxa weeye cod kor qaadista ama weyneynta doorka hogaaminta dadka markaa baahiyaha gaarka qaba. Waa halkudhigga ereyga sanadka. Waan hambalyeynaya, waana waarinaya xafladda tan sida wanaagsan loo soo agaasimay. Sanad kasta hadda kale waa la qabtaa Somaliland. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan ahaa agaasime hore oo wadada naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku faraxsanahay in badan aan u soo shaqeeyey naafada. Dadka baahiyaha gaarka qaba aqoon badan uma laha ama fikir badan kama haystaan, laakiin anigu markaan soo dhex galay baan fikir badan ka helay. Waxaan ku faraxsanahay in waktigan agaasimaha ka ahaa shaqo weyn oo badan aanu qabanay.
Waxaan hambalyo iyo codsi u soo jeedinayaa iyo messagekan inay xarunta yimaadaan. Ta labaad, haddii aanu nahay annagu howlo badan baanu qabanaa xarunta Bisha Cas. Waxaa ka mida Lugahaanu samaynaa dadka artificial limbs la yidhaah ayaanu u samaynaa, physiotherapy baanu u samaynaa, hawle adeeg baanu qabanaa. Adeegaas wakhtigii la aasaasay xarunta Bisha Cas oo 1993-dii ahayd ilaa maanta, wuxuun baan odhan karaa oo runa kumaankum baa ka faa'iidaystay. Kumaankum shaqadeedu isma taagin. Maalin ay fasax nahay oo national nahay maahe, 30-kaa sanee jarjarka ay Somaliland jirtay iyana way la koraysay, way la koraysay. Laba maqsin bay ka bilaabantay, maantana waa xarun weyn kumaankum qof ka faa'iidaysteen.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha dalka, hay'adaha la shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo sidoo kale qaar ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxayna ka warameen maalintani iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay leedahay. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah in sanadadii ugu dambeysay ay ansax yihiin siyaasadii naafada qaranka, taasi oo iminka qorshaheedii aan dib wax ka bedel iyo kaabis aan ugu bilaabaynay, consultation intii aan bilaabnay. Sidoo kale aanu sanadkii hore, sanadka bilowgiisii, aan u gudbinay golaha wasiirada xeerkii naafada qaranka, kaasi oo wasaaradda iyo daneeyaasha kale muddo ka soo shaqeeyey. Dood dheer kabacdi golaha wasiiradu markii ay ka galeen ay dib ugu soo celiyeen wasaaradda, kaasiyo wax kabedelkiisii markaanu ka bedelnay aanu dib ugu celiyey golaha wasiirada.